Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waan idin salaamay caalamka meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkayga uga hadlo sida loo sameeyo thumbnail. Thumbnailka waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee kaa caawi doona inaad hesho views badan. Yacni thumbnailka idin sheegaya wax kale ma ahan, tusaale yar aan idin siiyo. YouTube-ka na keena wax yar. Thumbnailka ku sheegaya waa kan oo kale. Hadda muuqaalkan u horeeya waa muuqaal qof gym, laba sawira u saaran, waa ujeedaa. Muuqaalka waa ku dhufto, wax kale oo ka bilaabana. Marka anaga muhiimadeena thumbnailka waa waxaan rabno waa muuqaalkan kor saaran ee inta muuqaalkaaga lagu dhufan soo baxayo. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego sida loo sameeyo thumbnailkan. Hadda ninkan oo kale waa ujeedaa, sawirkaas u horeeya waa waxaan ka hadlaa. Marka yaa war badan idinku daalin, sidee loo sameeyaa thumbnail? Thumbnail waxaa u sameyn kartaa, waxaa muhiim ah inaad soo degsatid muuqaalkan. Muuqaalkan hadda aan riixay meesha noo yaal waxaa ku qoran "Thumbnail maker for YouTube". Waxaad ka soo degsanaysaa Play Store-ka haddaad haysato Android, haddaad iPhone haysatana App Store-ka. Waxaa ku qoraysaa thumbnail maker, thumbnail, waan qaladnay wax yar, thumbnail maker for YouTube oo soo baxay. Koowaad ma ku dhufanaysa, labaad, kan saddexaad ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waa soo degsanaysaa. Muuqaalkii waa soo degsatay. Marka waxaad taabanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay thumbnail maker. Marka waa kuwaana, waxuu ku dhahay nashqadaha dooro. Midaan u horeyso dooro haddaa rabtid, koowaad ay ku dooran tahay. Midaan sidaan jaranjarta camal, midaan labada qeyb eh, afartan qeyb mid eh dooro, saddex qeyb nooca rabtid waa gedinaysaa, midkaa rabtid aad dooranaysaa. Tusaale ahaan hadda anigoo kale kan camal ah hadda doortay. Kan markaad dooratid oo kale hadeer kaasoo kale waa xadidan yahay, kanoo kale hadda waa dooran kartaa. Inta sawir soo geliyo ku dhahaa, sawir aa iska soo gashanee gadaal, inta sawir soo gasho ku dhahaa, sawir aa iska gashanee, wuxuu doono ha ahaado bis. Yacni waa habaysan kartaa sida yacni waxyaalaha PicsArt camal loo habeeyo oo habaysanaysaa u rabtid muuqaalka. Marka waa kaasaa. Marka meesha dhibaatada ka taagan tahay waxaa waaye sida muuqaalka YouTube-ka aad dhigtay thumbnailkiisa aa u habeyn kartid oo u dul saari kartid. Meel kale ma aadaysid. Sidoo kalena asaga waxaa soo degsanaysaa app-kan, waxaan loo yaqaanaa YouTube Studio. App-kan waa muhiim. Qof YouTuber ah oo app-kan aa isticmaalin waxbaa ka qaldan. App-kan dhammaantiin waa idin wada degsiyaan saan isdhahayo. Haddii kalena muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa insha Allah. Socod wanaagsan. Waxaad taabanaysaa meeshan YouTube Studio-gan. Kadib muuqaalkii aad rabtid inaad thumbnail ka dul saartid ayaad taabanaysaa. Hadda tusaale ahaan ani muuqaalkan oo kale aad taabtay. Markaad taabatid thumbnailkina horaa usoo samaysatay, markaad taabatid meeshaasaa taabanaysaa kale oo editing-ka ah. Kadib meeshaas kale sii taabanaysaa. Kadib wuxuu ku dhahayaa intaan mid ka dooro muuqaalkaaga kuwaan laga soo dhex baxshay, ama change dhaho, gallery-ga ayaa kasoo dhex baxso. Change aa dhahaynaa. Marka waa kuwaana sawiradiina caadiga noo soo baxay. Sawirkaa rabtid ayaa ka dooranaysaa. Tusaale ahaan kana doortay, sidii oo noqday waa ujeedaa. Done aa dhah. Marka okay, save aa sii dhahaysaa. Kadib sidaas ayaa sawirka thumbnailkiisa u bedelnay. Marka waa wax fudud walaal. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysteen biidni Illaahi kariim. Walaal, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto si ay noo noqoto dhiiri.